Dhammaan qof walba magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo ayaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afka ururka dadka Soomaaliyeed, wiil baa ii dhashay, wiil baa ii dhashay. Ururada siyaasaddu dhammaantood waxa weeye hal waji, hal waddo iyo hal meel bay ku socdaan. Kulligood waxa weeye waxbaa ka dhaxeeya, danta guud ee qaranka ayaa ka dhaxaysa, amniga iyo horumarka dalka ayaa ka dhaxaysa, midnimada iyo wadajirka iyo waxsuulquurka ayaa ka dhaxaysa. Marka ururka Midnimada iyo Cadaaladda Tiir iyo ururka anigoo aan afkiisa ku hadlayo ee dadka Soomaaliyeed iyo ururada kale ee hadda shahaadada qaatay iyo kuwa soo socdaba, hal meelaan u soconnaa. Waxaan doonaynaa in dalka iyagu horumar gaaro. Waxaan doonaynaa inaan qabyaaladda iyo waxyaabaha xunxun iska dhigno meel. Waxaan doonaynaa inaan u midowno dalkeenna horumarkiisa, amnigiisa iyo in aan ku soo kordhinno yacnii dadweynaha doorashadooda, oo aan rabno in qof walbaaba codkiisa uu sanduuqa ku rido. Sidaad la socotiinna, howlo cusub ayaa hadda bilaaban doona wiigga soo socda. Dadka gobolka Banaadir iyo dhammaan meelaha ay dadka Soomaaliyeed joogaan, waxaan rabaa inaan ku guubaabiyo, ku booriyo inay qaataan kaarka codbixinta. Kaarka codbixinta qofkaan haysanin waa qof aan ul iyo mindi midna wadan, waxba ma tarayo. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad qaadataan kaarka codbixinta oo dhowaan lasoo bandhigi doono goobaha laga hirgelin ama laga qaadanayo. Waxaan u soconnaa waa doorasho qof iyo cod ah. Waxa aad maanta ku doorateen Injineer Saalax Sheekh Cusmaan waa doorasho. Doorashadaasaan rabnaa inaan xildhibaankayaga, wasiirkayaga, madaxweynahayaga kulli aan ku dooranno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.